Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan dhowr hadal taabto anigoo ah Cumar Suldaan Xasan Suldaan Cali Baalle, ku dhashay gobolka Wardheer, jooga hadda gobolka Wardheer. Dhowrka hadal ugu horeyn mid waxaa weeye tacadigii kililka shanaad ka dhacay, khaasatan gobolka Wardheer, oo aadka u dhibta badnaa oo nafta taabtay bini'aadanka oo qaaliga ah, oo birmagedyada nafteeda taabtay oo lagu xasuuqay systemkii Tigreegu hogaaminayo, ina Cabdiilay madaxda ka ahaa oo manaxaha ahaa. Waxaan arkayey baraha bulshada dad badan oo dhooban oo ina Cabdiilay baa hadlay leh. Ina Cabdiilay wuxuu ahaa cudur rudci aafo dowlad degaanka Soomaalida ku dhacay, shacabka dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Xasuuqaa buu ahaa, dilaa buu ahaa, doqon buu ahaa, muslin ma ahayn. Hadalladiisa waxaa ku jiri jiray Malas, Allah u naxariista aabbahay. Waxyaalihuu sameeyey waxaa ka mid ahaa waxyaalaha xataa gaaladu ay diidaa jidha, carruurta iyo dumarka iyo burmageydada, salaadiinta iyo intellectualka, dadka caqliga loo waxbartay. Adduunku waa nabadgeliya. Waxaan u qabaa wuxuu kacdoonkii isagoo hogaaminayey oo Tigree ay wadatay, waxyaalihii uu geystay waxaa la odhan karaa waxay ka dhaceen Qase iyo Yugoslaafiya. Waxay ahayd xasuuq, waxay ahayd dhac, waxay ahayd barakac, waxay ahayd qax, waxay ahayd dil. Alxamdulilaah, dadku ma dhammaado, dalkuna ma guuro. Ilaahayna waa kula xisaabtamayaa. Dowladda maanta joogta oo Master Abiy Axmed prime ministerka ka yahay, Mustafana madaxweynaha iyaga baraka khayrka badan oo dowlad degaankuna uu madaxweynaha ka yahay, dadkii dalkooda ka cararay oo aafoobay oo baaba'ay oo xaqdarradu ku dhacday oo aan wax loo dhaafay jirin, naf iyo maal, saqiir iyo kabiir, oo birmagadadaas aan soo sheegay ay kow ka tahay, oo la dhici jiray oo xabaalwadareedyada loo samayn jiray, intay yimaadeen dalkoodii, dadku waa ku soo noqday, waa nabad galay. Rajo ka horreysa iyagoo timid ma jirto. Maanta dadyowga simaya madaxweyne Mustafe iyo ina Cabdiiley, nin baa wuxuu yidhi: "Taladeenu tala Abgaal ma tiintiin beer baa timir tuur miyaab?" Tiintiin beer oo timir tuur oo tiintiin beer miyaab? Timir beer, timir tuur oo tiintiin beer miyaa? Cadaab iyo jannana niman isgarab dhigaya weyi asaga iyo wixii la soo shaqeeyey, si shacabku wadaniyad u dareemo, si shacabka dowladooda jecel oo ra'iisul wasaarahooda jecel oo madaxweynahooda jecel oo waddankooda jecel oo nabadda jecel oo dowlad degaanku ay khayr u dareemaan, si xaqa loo maaragtay uu u iftiimo. Waxaan leeyahay prime ministerku wuxuu haystaa Nobel Prizeka nabadda adduunka. Madaxweyne Mustafana nin mutacallin ah oo gob ah oo aan dadka in la baabi'iya dhicin, oo agoontii soo kabanayso, oo aqoon-yahamadii soo kabanayaan, oo ganacsigii soo kabanayo, oo isdhexmarkii soo kabanayo, oo shucuubta Itoobiya maanta si nabada isku dhex marayso, oo aan dilaa ahayn, killer ah, oo aan criminal ahayn. Ilaahay markaan ka baqo oo ra'iisul wasaarihii soo magacaabayna ku mahadsan yahay, annaguna uga mahad celinayno xoogaa naafadii dhacday oo faraha badnayd oo xasuuqii Qaso la mid ahaa iyo kii Bosnia ay ka kabteen, maanta soo kabanayaan, soo kabanayaan. Wax deg deg looga kaban kara maaha, waa waxaan muddo dheer laga kaban karin aafada ay dhigeen. Taas waanu ka mahad celinaynaa. Waxaan u soo noqonaya gobolka Wardheer. Waxaa ka dhacay xasuuq ballaaran. Anigu intaan ka hadda imid baan wax badan baaray. Anigu dadkii qaxay oo tacadiga lagu sameeyey baan ahaa. 2009 hameen Talaada ah, magaalada Jigjiga anoo jooga.
Yaa la isoo qafaalay si dadka la iiga qariya indhahooda. Intaa indhahan ka xiraa, gacmahan ka xiraa. Ninkii la igu soo jeebeeyey oo la yidhaahdo Mahad Barabaro ilaa hadda waa xanuunsan yahay. Habeenkaa baqdintuu baqay oo material buu wuxuu u baahan yahay caawimaad. Waxaana laga soo wareejiyey. Dalku laami ma ahayn oo Wardheer iyo la isuma mari jirin Galaadiyo iska waxaa leeyahay baalkii Jijigo iska dispute area ahay. Waxaana laga wareejiyey Gaashaamo. Arradaas waddadii askayd oo habaar waalid ahayd baa nala soo mariyey. Tuulooyinkoo dhan baa nalagu soo wareejiyey. Wixii waxaa kalifayena waxay ahayd mabaadi'dii markaa jidhay, raggii hogaaminayey oo daaquudkii in Cabdiilay u xil saartay baan ka hor imi. Dadka yaa la dhammayn, yaana la layn baan idhi. Markaan Jigjiga warar badan ku qaatay, markaan Wardheer oo aan lagu dhex socon karin oo xorriyad soo sii maray anoo ka imid meelahan kale, see u hadli kadhaa baa leeyahay, see u odhan kadhaa? Waxaana i tusaya inaan hadlo. Aabbahay 50 sannadood buu Etoobiya ka soo shaqeeyey. Suldaan Xasan Cali Baalle, Fitwaran Xasan Cali Baalle la odhan jiray intii awogay noolaayo talada haya. Cali Baalle wuxuu caan ku ahaa nabadda dowlad deegaanka inuu ka shaqeeyo, nabadda gobolka Wardheer inuu ka shaqeeyo, nabadda beelaha walaalaha inuu ka shaqeeyo, Etoobiya khaaquullada ka dhaca inuu la diriro. 64-kii markii Etoobiya lagu soo duulay, historygiisii waa yaallaa, inuu diiday in shidaalkii tooradii diidi jidhay shidaalka in la qodo uu ka hor yimid oo yidhi: "Anagu Etoobiyaanu degannahay, Etoobiyaan baana nahay." Waxyaala aana soo koobi karin. Dhaqankii wuxuu ka mid ahaa dowladdii Etoobiya oo uu ahaa Fitowraan Xasan Cali Baalle. Markuu dambe awogay bedelay oo lagu caano shubay Suldaan Xasan Cali Baallena, caan buu ku ahaa nabadda, caan buu ku ahaa wada noolaanshaha, caan buu ku ahaa dadkaynan cidna la xasuuqin. Dhaxalkii waxaan aabbahay kala sheekaysan jiray anoo dareemaya oo aan odhan jiray dhaqanku aabbahood waxbay weydiiyaane, oo uu odhan jiray: "Yaan la idin odhanin alla cadaabkii ilma Suldaan Xasan." Aniga la ima odhan alla cadaabkii baa colaaddaa ka taliyay. Yaa colaadda marka dadka beelaha dhex taalla, khaasatan gobolka Wardheer iyo inta la degtay iyo Etoobiya iyo shucuubta islaamka ah iyo ama Soomaalida ama Itoobiyaanka, colaad buu ka shaqeeyey. Layma odhan yaa la idin odhan colaad bay ka shaqeeyey. Waxyaalahan aabbahay ka dhaxlay bay ahayd. Aragtidayda markaan cabiray 2009-kiina, markhaatiyaashii waa joogaan. Habeen taladaa 6, 7 saac habeennimaa hoteelkii la igu soo dhacay. Sahaydii aan watay, lacagtii doolarka ayadoo aan watay oo anigu sahayda u watay oo qof maaragtay markaas yimid baan ahay oo sidcaal ah. Intaa dib uma arag. Raggii la ii soo dhiibay in Axmed Garaadka hadda jalankaabaa ka mid ahaa. Asagu ima xirin, laakiin amar buu igu xiray madaxdii ka sarreyso gobolka markaa maamulaysay. Ilaa Wardheer la yimid ma ankaadsin. Aniga ninkaas kaloo aan isku xirannahay maana odhan karin raashin baan rabnaa. Asagu ma diidi karin. Waxaa kaloo weheliyey Duraan Qudhab oo markaa xeer ilaaliye ahaa. Labadoodu midna waxba yeeli karin, waxay diidi kareen baan jirin. Weliba beelaha aadka loo beegsanayay ka soo jeedeen. Ciqaabtaas horta nin raggii soo maray baan ahaa oo ka cararay dalka oo la yidhi mar labaad haddii lagu qabta waa lagu dili doonaa, mana jeclaysan doontid adigu waxa meesha ka jooga ka jira maanta oo la samaynayo. Waxaana kale oo ka warqabin waddanka saan uga cararay. Soo noqoshadii Cabdikariim Sheekh Muuse uu ka hadlay oo aan hadda wax badan ka ogaaday, dhicii lagu sameeyey, barakicii lagu sameeyey, naf iyo maal midna gurigu ka soo jeeday oo reer Sheekh Muuse oo culummo ahaa gurigooda laga geystay. Haddee ninku waa kaa og yahay ee gurigiisa waxaa ku dhacay, laakiin inaan reer Wardheer isdhici karin oo wax is yeeli karin oo geesinimadaasu imaan karin baan weli aaminsanaa. Inaan reer dowlad degaanku isdhici karin baan aaminsanaa. Intaan hadda imid waxyaalo badan oon ogaaday baa jira. Taa Cabdikariin hadalkaygii hore laba jeer baan Cabdikariin maaragtay xoogaa waxaana dhex dhex mareen oo anigu maaragtay asagoo waxbaba imama oran bay anigu aan hadlaya. Hadalkaygii hore oo ahaa difaaca oo xoogaa aanan ogayn waxa aan maanta ogahay, halgama Cabdirashiid Cabdikariin Sheekh Muuse waan ka raalli gelinayaa. Abti, taa raalli ka ah baan ku leeyahay. Ninku inuu wax ogaadaa fiican. Taa waan ogaaday inaadan bilaash u hadlin. Welina baaristii dadka ku jiraan ka mid ahayo inay wax ogaadaan oo caqliga saaxiibka u ah.
Waan ogaan doonaa waxyaalihii dhacay, haddana waxbaan ka ogahay. Ilaa 25-ka Mayna waan hadli doonaa haddaana dhiman. Taa Cabdikariim baan ka raaligelinayaa gaarka ah. Mid kale waxaan ku noqonayaa, haddaan xididada loo siibin oo sharci la samayn ee xasuuqayaashii, dambiilayaashii min qabale, min degmo, min gobol, min kililka ka soo dagaalamay, oo madaxweynaha iyo prime ministerku shacabka cadaalad siinin, ee shacabkiina idin jecel waa moral jabayaa. Prime ministerka iyo madaxweyne Mustafa waxaan ka codsanaynaa oo anigu ka codsanayaa, anoo dhaqanka ka mid ah gobolka Doollo, inay dadkaas la xaqdiyey, ciddii xaqdiday oo kasta hortooda maxkamad ku saaraan: kii xoola ka dhacay, kii soo xiray, kii dulmiyey, kii xabaalwadareed ku sameeyey. Nimaan la aqoonina ma jiro. Inta Doollo joogtay waa la yaqaanaa, inta Qoraxiijo, sagaalka gobolba wixii joogay iyo degmooyinkooda waa la yaqaanaa. Dadka duuma ma laynayn. Gabdhihii dhowrsanaa oo dowlad degaanka Soomaalida lagu yaqaanay oo la kala dooni jiray oo 50 kaalaad la kala siisan jiray baa candhadooda bac la gelinayay. Aryaha la soo qabto raggu ka xishoon jiray baa xogaha hadda la maali jiray, inta duurkii dhiila la qaato oo gabdhaha la joogo oo khasabka lagu raaciyo indhaha laga xiro. Xoolaha waa la iibsan jiray oo wixii la rabaa la samayn jiray. Xogaha hadda intaan mid helay waa sababaha aan Cabdikariin Sheekh Muuse ka raalli geliyey, haddana aan abti raalli kaahu ku leeyahay. Qofku hadduu garto, qofku wuxuu ka gubtay xogtooda dib anta u raadso. Markii horena aan ka xumahayba inaan anoon baarin oo dalka ku soo noqon, ilaa dalka 2009-kii baan ka cararo, cararkii baan kaga maqnaa in Cabdiile oo aan wax badan ogaa iyo raggii u adeegayay oo aniga Jigjiga iga soo qafaalay, oo ninkii koobaad oo intay dhaha laga soo xiray Jigjiga laga keeno, Wardheer lagu qariyo, muddo dheer xiran, raashinka loo diido, dhib badan lagu sameeyo, tartuuro lagu sameeyo aan ahaa. Sahaydiisa aan soo qaadan uma qabin reer Wardheer iyo maamul iyo qof islaamu wixii aad sheegtay abti inay samayn karaan, laakiin waad iga warroonay, Cabdikariin oo raalli ka ahow. Baaristana salgaarkeedii in badan baan ku jiraa, in badanna waan hayaa. 25-ka May baanan soo ka hadli doonaa haddii Alla yimaad, haddaan nabad ku gaarra bishaan hadda wax yar ka haray, labada beri ka hashay ka hadhay. Midda labaad, Mustafa waan u hambalyaynayaa, xisbiga Barwaaqa waan u hambalyaynayaa. Guurtida hadashay oo inaa Cabdiilay kuwa dhegaysanayana waxaan leeyahay dambi ha laga dhigo. Ciddii dhegaysata rajiimkiina Cabdiilay iyo ciddii la soo shaqaysay waxaan leeyahay dambi ha laga dhigo, waayo waa dambi. Agoomihii inay maqlaan lama rabo, gabdhihii la dhaawacay inay maqlaan lama rabo, ganacsatadii inay maqasho lama rabo, intii xorriyadda jeclayd inay maqasho lama rabo, intii dowlad degaanka wax lagu yeelay oo nidaamkiina Tigreegu wax yeelay, nimankii ahaa naasiyiintii Afrika noqday oo dadka wada xabaali jiray, wixii ka dhaqan iyo meeshay ku soo duulaanna, shacbiga dowlad degaanka waxaan leeyahay wax ka xun bay inoo keenayaana aan dowladda garab istaagno, xasuuqna Tigree baan leeyahay. Qofkaan ka aragno, qofkii la soo shaqeeyeyna waa macooda hala ciqaabaan leena oo dadka noocaas awoodda ku takrifalay. Hambaryaan leeyahay guddiga maarata xuquuqlisaanka madaxweynaha dowlad degaanku sameeyey. Waanu garab istaagaynaa, xogaha aanu ururinaynana waanu ku kordhin doonaa. Cid kasta oo ka shaqaysa ciddii u shaqaynaysay iyo ina Cabdiilay ciqaabtay geysteen iyo Tigree inay soo bandhigtana ehlu janno weeye. Sheekh Cali Shoocac baan arkayo aad u hadlay. Sheekh, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Waddani baa tahay, nin shareecaa tahay, nin dhaqan baa tahay, aqoon-yahan baa tahay. Qaabka aad uga hor timid baan kula qabnaa oo aad wakiil nooga tahay dowlad degaanka oo dhan oo oday noogu tahay. Madaxweyne Mustafe wax lagu caayaa maxay yihiin? Nabadgelyaa dhacday macayba? Waa la wada nool yahaa macayba? Waa la isdhex marayaa macayba? Dadka lama dhaco macayba? Maalkooda lama dhaco macayba? Waxbay baranayaan macayba? Guryaha laydinku soo dagaalmayo aabba idhe macayba? Ilaahay baa cay ka ilaashay. Waan u hambaryaynaya, cimrigiisana Allaha dheereeyo, hala jiro hala joogo. Hadalka intaasaan kaga baxayaa, waad mahadsantihi.